Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna umaro dhowr oo caalamka ku saabsan ayaanu ku eegi doonaa. Xubinta koowaad waxaan idinkugu haynaa waxyaaba cajiiba oo aad ka heli doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa lagu akhriska badan yahay. Barnaamijka sidoo kale waxaa sponsor gareysay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Isaac Smartphones oo aad ka heli karaysid iPhoneadii ugu dambeeyay. iPhone-kaaga waad geenaysaa, qiimo jaban ayaad ku daraysaa, weliba iPhone 14 baa lagu soo siinaya. Aanu ku bilownay, David De Gea wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu fariin inuu u gudbiyo xiriir kubadda cagta waddankaas Spain, waxaana isagu tilmaamayaa markaasi gebi ahaanba in uu isagu markaa kabaha caalamiga isagu iska casilayo. 45 kulan oo caalami ayuu isagu haystaa, laakiin uma ciyaarayo koobkii dunida markaasi. Weliba xitaa kulamadii 2 sano ka hor baa ugu dambeysay xulkii isagu inuu qeyb ka noqdo. Waa waxaa keenay markaa gebi ahaanba rasmiyan in uu isaga baxay markaasi. Markaa gebi ahaanba waa iska casilayaa, sida markaa barnaamijka Shangeto, weliba waryaha lagu magacaabo Shangeto Jose Alvarez baa leedaha wariyaha barnaamijkaas buu soo saaraa. Markaa waan arki doonaa. Gavi, wiilkii ka tirsanaa xulka qaranka waddankaasi Spain, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa saddexda xidig uu u arkayo kuwa ugu fiican dunida, isla markaana Ronaldo uu iska indhatiraya. Waxa uu ka hadlay laacibiin dhowra oo kooxda kubadda cagta Barcelona kula soo ciyaaray xulka qaranka waddankaasi Spain, sida laacib la mid ah Nico Busquets. Wuxuu yidhi Ninka mar walba waxaad arkaysaa tababarka markuu ku jiro, dee waxaan isku dayaa buu yidhi inaan la qabsado wax, laakiin mar walba wax lama filaana buu itusayaa buu yidhi. Riya bay ahayd mondiyaalka dunida inaan ciyaaro buu yidhi, laakiin sida degdegta le anigu marna maan filayn buu yidhi. Haddase waxaan doonayaa si markaasi qurux badan inaan u ciyaaro, aan usii wato waayahayga buu leeyahy. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa in isagu yidhi saddex xidig oo kale ah Iniesta iyo Messi iyo Isco inay ahaayeen saddexda xidiga dunida ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Isco, Isco Beele, Isco caloolkuusuma saddexda ugu fiican aad ku daraysaa ha, laakiin isaga Isco iyo BK unbuu garanayaa. Beele iyo weliba Zidane iyo weliba rag kalena Maradona ku jiro ku sheegaya kuwii ugu fiicnaa taariikhda. Wararkii ugu dambeeyey ee naadiga kubadda cagta Manchester United, naadiga Man City iyo Chelsea, weliba Real Madrid ayaa hadda waxaa laga qorayaa wiilka caanka ee markaasi Jude Bellingham naadiyada Ingiriiska miisaankooda u badanayo, sababtoo Manchester United waxay ogolaatay 130 milyan iyagu inay ka bixiyaan laacibkan. Man City qiimo macquula bay dooneysaa, Chelsea waa la mid. Naadiga kubadda cagta Real Madrid oo iska diiday 130-ka milyan ay bixiyaan. Naadigii ugu horreeyey Ingiriis ee ogolaatay ama guud ahaan naadiyada u tartamayaba waxay noqotay Manchester United. Marka wiilkan waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa kadib koobka dunida wiilka isagu Manchester United inuu yimaado. Waxaa dhici karay, wax mustaxiila ma jiraan. 130-ka milyan haddii farta laga saaro, naadigaasi Dortmund ma diidi doonto, way qaadan doontaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba mondiyaalka dunida ayaa ku guuleysanaya ayaa baryihii ugu dambeeyey ahayd su-aal si weyn laysu weydiinaya, islamarkaana caalami iyo weliba maxalliba waxay ahayd midii ugu hadalaynta badnayd. Haddaba haliye Brazil u dhashay ayaa iyaguna fikirkooda ku birinaya suurtagalnimada xulka qaranka waddanka Brazil inuu ku guulaysto abaalmarinta lagu jecel yahay dunida kubadda cagta. Halyeeyada reer Brazil Roberto Carlos iyo Gilberto Silva labaduba fikradoodu waxay iyagu markaa ku biiriyeen suurtagalnimada mondiyaalka hadda ka furmi doono waddanka Qatar iyo weliba cidda ku guulaysan karaysa. Haddaba Alisson, Casemiro, Bruno Guimaraes, Richarlison, Gabriel, rag kaleba iyagu haystaan, laakiin waxa uu isagu markaasi yidhi Gilberto Silva oo kale sanadkan waxaa suurtagala buu yidhi oo loo saadaalinayaa xidigo cajiiba. Carlos oo kale wuxuu isagu qabaa Brazil inay noqon doonto markaasi. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkii ahaa markaasi Gilberto, waanu ka duwanahay kuwii 2002-dii, laakiin hadda nasiibkoodu ma xuma. Marka labadu waxay qabaan Brazil inay ku guulaysan karto mondiyaalka. Waxaan ka hadli doonaa hadalkii isagu ka hadlay, isla markaana si weyn buu isagu u cabiray ninkii ah Gianni Infantino. Weerar ayuuna ku qaaday wadamada reer galbeedka. Wuxuu yidhi munaafaqnimo ayaad meelaha la taagantihiin, waxaad wadaanna waa munaafiqnimo. Haddaydan munaafiqnimada iska dayninna waxa waaye wax qurux badan marka waddadoodu ma haysaane, iska daaya buu leeyahy. Haddaba Gianni Infantino, guddoomiyihii xiriir kubadda cagta FIFA, ayaa berihii ugu dambeeyey warbaahinta reer galbeedka iyagu si baanay u weerarayeen, iyagoo doonaya Qatar inay ku dhaliilaan dowladda yar ee dhaqaalaha badan haysata, islamarkaana weerarada ba-an lagu hayay. Weliba xitaa waxaad maqlaysa hadda, waxaad arkaysa warbaahinta reer galbeedka ole dadku qorax aada u daran baa haysa, 2 saac bay saf ku jirayaan, yacni waa weerarayaan.
Waxay ka hadlayeen marka la gelayo garoonka iyo weliba tikidhada iyo weliba markaa waxyaaba badan. Marka waxay leeyihiin dadku duruufo ba-an baa markaasi haysto ha, laakiin ninkan ayaa runta u sheegay, Gianni Infantino. Maanta waxaan dareemayaa, buu yidhi, inaan Qadari aniga oo Qadar aan ahay. Waxaan dareemayaa inaan Carab ahay, buu yidhi. Waxaan dareemayaa inaan Afriqiya ama Africa aniga aan ka soo jeedo. Wuxuu yidhi marka la eego, waxaan dareemayaa anigoo caamil ama shaqaale muhaajir oo soo hijrooday inaan ahay. Sidaas buu isagu ka hadlay. Macnaha wuxuu isagu sheegay in uu markaasi wax badan laga bedelay muddadii uu imanayay ilaa maanta, wax badan ay isbedeleen. Sidoo kale wuxuu yidhi markaad aragtid munaafiqnimo ayay ku hayaan, buu yidhi, wadamada Carabta, wadamada reer galbeedka marka la eego. Wuxuu yidhi haddii aan nahay Yurubiyan annagu 3000 oo sano ee lasoo dhaafay waxaan sameynaynay, waxaa waajib, buu yidhi, 3000 ee soo aadan hadda inaan ka cudur daaranno, maxaa yeeley waxaan sameynaynay wax qurux badan ma ahayn, buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay reer galbeedka isku noqda, waxaad sameynayseen wax qurux badan may ahayn. Gianni Infantino baa wuxuu leeyahay markaa halkan ku soo dhowaada, shaqo qurux badan baa markaasi laga qabtay. Markii aan imanayay xuquuqda aadanaha waa lagu tumanayay, buu yidhi, dhib baa jiray, laakiin wax badan baa isbedelay markaasi. Markaa xuquuqdu aad bay u liidatay, dood kama taagno, shaqaalaha iyo dadka ajaanibta way ku dhibanaayeen, markaa dood kama taagna, laakiin hadda waxaa leeyahay wax badan baa isbedelaya. Haddaba waan arki doonaa. Markaasi waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea dharbaxa culus baa ku dhacaysa wiilkii ahaa Christopher Nkunku. Ninkaa qalin buu u baahnaan doonaayo. Naadiga Chelsea waxay doonaysa bisha January iyagu inay qaataan. Dhaawac dhanka jilibka baa soo gaaray. Waxaa suurtagala markaasi ninkan isagu garoomada inuu ka maqnaan doono ilaa iyo bisha February haddii aysan ka badnaan doonin. Ninkan 56 iyo markaa 6 milyan ayay markaas iyadu ku qaadan lahayd, heshiis mabda'i ayayna la gaareen, laakiin mabda'i naadiga Leipzig bay la gaareenba way qaadan kari lahayn, laakiin mushkiladdu waxay ahayd markaasi ninkan isagu xulkiisa laga soo saaray, isla markaana mondiyaalka aan ka qaybgalayn. Marka waqtiyada soo aadan wiilkaasi muhiim buu u ahaan lahaa, laakiin lama heli doono sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan, laakiin waqtiyada soo aadan no Nkunku ayaa leeyahay qayb kama noqonayo markaasi, waan arki doonaa. Haddaba xogii ugu dambeey waxay leeyihiin Christopher Nkunku rasmiyan markaasi qaliin buu isagu u baahnaan doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid iskuday bay sameynaysaa, waxaanay doonaysaa iyadoo inay soo qaadato xidigo dhowr ah oo ay ku buuxiyaan markaasi qeybtooda dambe. Waxay haystaan xidigo dhowra, dhowaan Albay weliba markaasi ninkii Rudiger bay la wareegeen. Haddana waxay doonayaan inay buuxiyaan booska Nacho Fernandez oo kooxda ka tegi doona. Calcio Mercato waxay leedahay Stefan de Vrij oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano, Pau Torres oo Villarreal ah iyo weliba rag kale uu ka mid yahay Milan Skriniar inay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Xogihii ugu dambeeyna waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa suurtagala difaac culus in la keeno oo booska Nacho buuxin doona. Marka waan arki doonaayo kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay markaasi wiilkaabay iyagu soo qaadan karayaan sida kelmaddu macno u leedahay. Pau Torres oo kale waa lala xiriirinayaa, marka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba markaan ka hadleyno xulka qaranka waddankaasi Spain, wuxuu ka mid yahay xulalka markaasi dagaalamaya, weliba raba mondiyaalka meel dheerna ay ka gaaraan. Ninkii Cesar Azpilicueta baa ka hadlaya rajadoodu iyo ku guuleysiga koobka, iyagoo sida meel dheer uga gaari karayaan. Waxa uu ka hadlay dambeedkan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tirsan in iyagu markaasi xoogaa ha ay kuleel dareemayaan, laakiin haddana wuxuu yidhi waxaan doonaynaa annagu inaanu dagaalano mondiyaalka dunida, weliba ilaa iyo maalinta ugu dambeysa juhdi aan ku bixino sidii aan u gaari lahayn finalka. Spain, wuxuu yidhi, masalan waxay haysataa xidigaha ugu yar marka la eego celcelis ahaan. Waxaanu doonaynaa, buu yidhi, inaanu sii dagaalano, sii wadno halgankeenna weliba ciyaarta finalka. Waxa uu sheegay toddoba kulan oo taariikh inay noqon doonto markaasi akhirka koobkan ay ku guuleysan karayaan. Waxaan doonaynaa ilaa iyo finalka, wuxuu yidhi markii isagoo kaftamaya. In badan baan qabaysan doonaa, buu yidhi, maxaa yeelay xoogaa cimilada kulul, buu yidhi. Haddaba Wayne Rooney ayaa isagu waxa uu ka hadlay xidigo dhowr oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga saxiixa ugu fiican oo su-aal laga weydiiyey, wuxuu si weyn u ammaanay Lisandro Martinez. Wuxuu yidhi muddooyinkii ugu dambeeyey Man United aan daawaday, wuxuu yidhi waa ciyaartooy badan oo cajiibaad arkaysaa, buu yidhi, weliba xitaa unbelievable, ciyaaryahan heer caalami waxau noqon doonaa, buu yidhi, ninka la yidhaahdo Lisandro Martinez, meel dheer buu gaari karayaa, buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea wiilkeeda ninka lagu magacaabo Kantaha cusub ama Conor Gallagher, waxaa la yidhi Tuchel baa ku yidhi Kante waaye ninkan, maxaad ka leedahay?
Tuchel markii hadalkaa uu yidhi waan iska qoslay buu yidhi, waan la yaab, maxaa yeele way iska caddahay ammaanka badbadis oo xadkeeda dhaaftay inay tahay, sababtoo ah nuskiis xitaa ma gaari kara Kante buu yidhi, waayo waa kan ugu fiican dunida kubadda cagta, ninkaa maba gaari karaye, wax ka dhowley anigu aan gaaro buu leeyahy. Eden Hazard mar walba maxaa u wadataa baa layidhi tababariya xulka qaranka waddankaasi Belgiumka Martinez ninkii ahaa, si cad buu uga jawaabay. Waxa uu rajeeyay horta kulamada soo ad iyagu inay guulaystaan. Hazard xulka markuu la jiro wuxuu yidhi xulku waa cajiib, waa fiicannahay, qorshaheennuna aad buu u wanaagsan yahay, waxaan rajaynaynaa buu yidhi jiilka hadda soo aadana cajiib ay noqdaan. Weliba wuxuu ammaanay Canada, Alphonso Davies iyo tiimkiisii iyo ragga kale ee markaa kooxda hadda u ciyaaraya, marka aad buu u ammaanayaa. Hadda marka waxaa leeyahay ninkii ahaa Lisandro Martinez, ninkaa sheekadiisu ma sahlanaan doonto sida kelmaddu macna u leedahay, marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii Lisandro markaa Martinez ahaana waa ka la ammaanayaayo, Roberto Martinezna warkiisu waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool wiilka ka tirsan Van Dijk ayaa isagu wuxuu sheegay tartankan inuu u muuqdo mid faqri ah, sababtoo wuxuu yidhi tartankan waxaa ka maqan nin cajiibo, unbelievable buu ku sheegayaa. Wuxuu yidhi ninka nin cajiibo waay buu yidhi, ha isaga de waxaan dareemayaa wax badan in tartankuba uu laayahay buu leeyahy ninkii ahaa Mane hadduuba tartankan markaas isagu ku jirin. Geesta kale Louis van Gaal ayaa isagu wuxuu sheegay tan iyo ka qaadistii kooxda kubadda cagta Manchester United xilkii laga fiijiyey ilaa iyo maantadan isagu inuu dhibaatoonayo. Wuxuu yidhi anigu aad baan ula dhibaatoonayaa tan iyo markaasi nadiga kubadda cagta United markii laga fiijiyey, weliba saameynta kooxda way ka muuqataa baa leeyihi. Karim Benzema xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuusan qeyb ka noqon karaynin kulamada ugu horeeya ee koobka dunida. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin Karim Benzema waxaa markaasi haysta mushkilad weyn, ninkanna ma ciyaari doono kulanka ugu horeeya Australia, ama shaki weynba ugu yaraan la gelinayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Xogihii ugu dambeeyey Martin Samuel ayaa isagu ka jawaabay ninka falanqeeyaha caanka ah wararka sheegaya ninkii ah Pochettino in loo dhiibayo xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Ninkaa laakiin sheeko yaable buu ku hadlay. Wuxuu yidhi macquul maha buu yidhi, waa wax aada isaga liita marka la eego. Waxay ahayd buu yidhi tababarayaasha waddanka u dhashay in loo dhiibo chance la siiyo. Malaha Southgate buu amanayaa, Pochettino buu wax ka sheegayaa, adigu wax ka dhehde macnaha dee ninkii ugu fiicnaa waxaa Ingiriiska ninkii ahaa Potter, waxa ka roonna waa la waayay. Potterna wuxuu noqday, waad ujeedaanba Chelsea waxa ku haysta. Van Dijk ayaa isagu soo doortay laacibka ugu fiican ee uu la soo ciyaaray Liverpool. Weliba xitaa waxauu noqday mid maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalayay hadalkiisa doorashada, isagoo Salax iyo Maane la soo ciyaaray inuu ka doorto laacib kale oo uu leeyahay laacibka baan anigu dooranayaa, waana Robert Firmino. Wuxuu yidhi Firmino baan dooranayaa, laacibkii ugu fiicnaa ebid anigu aan la soo ciyaaray, iyadoona marka dadku ay la yaabeen Salax oo ninka goolalyaha cajiibkaaye tabar aan loo haynina in isagu uu ka doorto rag kale. Markaa kuwani waxay ahaayeen wararkeennii caalamka ee aan soo ururinay. Insha Allah qeybahii kale waxaad daawan doontaan xubinta labaad. Aad ugu mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha.